Xasan Cali Nuur Shuute, Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, waxa uu qaadayaa tallaabo weyn oo fududeynaysa shaqada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Amar iyo sidoo kale ballanqaad ayuuna bixiyay xilli uu barbar taagnaa taliyaha militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud. Haddaba maxay ahayd cabashada ay qabeen ciidanka isbishalka Soomaaliyeed oo weliba lagu eedeyn jiray qaladaad aysan sameynin, balse markan uu amar bixiyay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada? Xogtaasi ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa iyo arrintan culayska ay ku leedahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like saare kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. 3 ilaa 4-tii sano ee ugu dambeysay Soomaaliya waxay si weyn u horumarisay ciidanka loo yaqaano ciidanka gaarka ama ciidanka isbishalka Soomaaliya, oo meelaha ubuucda u ah kooxaha argagixisada ah xilli habeena ka duldego, gacanta kusoo dhigo bartilmaameedyadooda, mararka qaarna ka hortago weerar abaabulan oo kooxdu ay ku qaadayso fariisimo ciidan iyo qaar ka mid ah magaalooyinka waddanka. Ciidamada isbishalka waxay awood u leeyihiin in ay meelaha ugu muhiimsan kooxda Al-Shabaab sida aagga Jilib, Bu'aale ilaa iyo sidoo kale meelo kale oo gobolada dalka oo kooxaha argagixisada ay xarumo waaweyn ku leeyihiin in habeen saqdhaxa ay u daataan. Kooxda Al-Shabaab waxay sameyn jirtay marka ciidankaasi habeenka howlgalka ay sameeyaan, subaxa dambe inay u tagaan dadka deegaankaasi dhacdada ay ka dhacday, kadibna ay ciidanka dowladda gaar ahaan kuwa isbishalka ku eedeyn jireen in dad shacab ah ay dileen oo wax shabaab aysan dilin, weliba iyadoo ciidanka markaasi dad Al-Shabaab ahaa oo madax iyo sidoo kale askarba isugu jirta ay dili jireen. Ciidanka muddo dheer waxaa ku taagneed arrintaasi ah inay howlgal aadaan, xubno shabaab ah soo laayaan, haddana warka laba rogo oo laga dhigo in shacab ay soo dileen. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo goobjoog ka ahaa madal tababar loogu soo xirayay cutub ka tirsan ciidanka isbishalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta Danab ayaa sheegay in ciidanka hadda wixii ka dambeeya ay la howlgeli doonaan xubno ka socda xafiiska xeer ilaalinta iyo sidoo kale kuwo ka socda maxkamadda ciidamada, si dhacdada meeshaasi ka dhacdo ay markaasi maxkamadda isla goobtaasi go-aanka uga gaarto oo xataa ciddii ay dilaan ciidankaasi aan dib dambe la isaga wareysan karaynin. Mararka qaarkood ciidanka waxa ay ku qasbaysay in iyagoo xataa tallaabooyin iyo ficilo kooxaha lagu naafeyn kara sameyn karo, haddana in ay dib uga baqaan maxkamadda ciidamada iyo in beri xafiiska xeer ilaalinta looga yeero, maadaama lagu eedeynayo ciidanka shacab inay dileen. Laakiin hadda waxaa laga howlgeli doona ciidanka xubno ka socda xeer ilaalinta iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada. Hadalkaasina waxaa fagaaro ku ballan qaaday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo xerada Baledogle ama Xasan Tuure ee gobolka Shabeellada Hoose tababar ugu soo xirayo cutub gaar ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hadalkaasi marka uu jeedinayna waxaa barbar taagnaa taliyaha militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud.
Waxaan samaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan qof oo xeeraalyaha oo sharciyaqaan ah oo dembiilaha inaad dishaan idinla hubiya inaan idin keenno oo idinkala shaqeeyo. Waxa sababta lee keenna maanta intaas waaye.
Shuute waxa uu sidoo kale sheegay in hadalkan af oo keliya uusan noqon doonin oo weliba la sharciyeyn doono oo nidaam sax ah lasoo marsiin doono, kadibna saraakiishaasi ka socdo maxkamadda ciidamada iyo xafiiska xeer ilaalintuba toos ciidamada ula howlgeli doonaan. Tani waxay meesha ka saari doontaa in marka ciidanka ay naafiyaan xubnaha argagixisada ah la yiraahdo dad shacab ah ayay dileen, taasi oo ciidankana dhibaato ku ahayd, culeysna ku ahayd kooxaha argagixisadana culeyska fuulo ay isaga deji jireen. Ciidankeena maanta waxay awood u leeyihiin in ay Jilib ilaa Bu'aale howlgallo ka sameeyaan, weliba ciidanka isbishalka Soomaaliyeed qaybta Gorgor iyo qaybta Danab iyo qaybta markaasi caadiga ah oo iyaguna tababara heerkoodu sarreeya soo qaatay. Maxaa kaagaga baxay tallaabadan uu qaaday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute?
Sharafay ii taa maanta inaan idiin imaado. Wax weyn iyo rajo weynaa laydinka qabaa dadaalkan laydinku bixiyey iyo shaqadan aad qabateen iyo tababarkan aad qaateen inay qof Soomaali ah ku badbaado oo uu ku nabad galo ayaa laydinka rabaa. Annaga runtii wax badan waxaa maxkamadaha iyo noogu yimaaday shaqo la qabtay oo cadowaa la dilay iyo halkaas markasta noogu timaado. Waxaan samaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan qof oo xeeraalyaha oo sharciyaqaan ah oo dembiilaha inaad dishaan idinla hubiya inaan idin keenno oo idinkala shaqeeyo. Waxa sababta lee keenna maanta intaas waaye inaan kala hadlo maxaa la yidhahdaa madaxda halkan joogto si shaqadii la qabtay oo dadaalka lagu bixiyey oo la dabagalay oo la fuliyey oo niman geesiyaashiinan u bararteen oo aadeen Inaysan hadhowdii dacwooyin iyo buuq iyo marin habaabin isku bedelin ayaan waxaan diyaarinay inaan qof sharci yaqaana oo ka tirsan specialka oo la shaqeeya oo verified gareeya qofka. Waa faysaleyn waxa la dhaha jiri jira, wax idin faysaleeya qofka cadowga ah, warkan ummadda ma anfacaya, ka qabta idin dhaha, inaan samayno oo idinkala shaqeeya ayaan hadda u maanay meeshaani. Runtii ciidanku markaad soo gelaysid waa doorasho, laakiin markaad shaqaynaysid wuu ka duwan yahay hay-adaha kale dowladda oo ama ciidanka aanan ahayn oo sibilka ah. Marka loo shaqaynayo aaduu uga duwan yahay, maxaa yeele wakhtigaaga dhan, dadaalkaaga dhan, kartidaada dhanaa looga baahan yahay meeshaan. Mar wakhtiyo kala duwan uu leeyahay. Wakhti waa wakhtiga ay xasaraduhu jirin, ay nabadda jirto. Wakhtigaasi nidaamka, xeerarka, operationka, habraacyada ciidanka aa la bartaa. Markay xasaraduhu jiraan ayaa loo baahan yahay adkaysi iyo dhiiranaan iyo daacadnimo iyo in uu buuqa meesha, dagaalka meesha ka dhacay uusan kaa qaadin xigmadda, oo mar kasta qof Soomaali ah oo qofkii lagu tiirsanaa ahay ahaataa aa la rabaa. Wax badan hadda dadkiina halkan jooga waa kala duwan tihiin. Qof kasta qofka dhinaciisa fadhiya hadduu fiiriyo, ku deegaan maaha, ku qaraabo maaha, ku gobol maaha. Waxa isku kiin keenay oo halkan isku kiin keenay oo carajiifkana idinka dhigay, isku ujeeddadana idinka dhigay, waxaa waaye inaad dalka aad difaacdaan oo dadka difaacdaan oo dhiiggiinna iyo tabartiinna iyo awooddiinna lagu soo jeedo waayo. Marka ciidanka waxa ugu horreyso qofka walaalka dhinacaaga fadhiga ka baranaysa wada noolaashihii ciidanka, waa saa u wada noolaan laheedeen. Waxaa ka baranaysaan kala sarreyntii, waxyaabaha aanan laga gorgortamani ka mid tahay nidaamka kala sarreynta iyo inaa la ilaaliyo. Rajada weyn oo la qabana Soomaaliya ay qabtana idinka waayo, dadkiina specialka ah oo ciidanka gaarka ah, rajada ugu weyn oo dalka u qabo ayaa tihiin. Ciidanka dhammaan rajo laga qabaa, sida kuwa gaarka looga qabo ayaa tihiin. Kala sarreynta in la ilaaliyaa, anshaxa la ilaaliyaa, oo hogaansanaanta iyo qofka marka uu joogo xerada iyo marka uu xaafadiisa joogaba inuu isku si u hoggaansan yahay la rabaa, oo marka la arkaayana oo wax fiican samaynin, marka la arkaynin wax xun samaynin, taasaa la diidaa. Ciidanka marka uu bannaanka joogo, qofka oo caadiga ah oo aan ciidanka ahayn ama xitaa qofka ciidanka kale ah, ciidanka specialka qof ka tirsan inuu ku daydaa la rabaa. Oo markay safkan saas loogu jira keliya ma ahayn, markay xaafadaha joogaan iyo markay baabuurta raacayaan iyo markay carruurta la joogaan iyo waalidka la joogaan, in laga dareemo hogaansanaantii iyo discipliinkii iyo akhlaaqda in laga dareemaa la rabaa. Sharaf iyo karaamay ii taha runtii inaan ciidanka gaarka ah maanta hortaaganahay. Wax weynaa la idinka sugaa, waana guulaysanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadaalkiinna iyo maxaa dhiiranaantiinna iyo daacadnimadiinna marka laysku daro, Soomaaliya way guulaysanay, waana wada guulaysanaynaa. Xoogga dalka waa guulaysanaya, ciidanka gaarka waa guulaysanaya. Danab ha guulaysato. Aadaa u mahadsantihiin, sharafay ii taha. Ha, waxaan samaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan qof oo xeeraalyaha oo sharciyaqaan ah oo dembiilaha inaad dishaan idinla hubiya inaan idin keenno oo idinkala shaqeeyo. Waxaa sababta lee keenna maanta intaas waaye, inaan kala hadlo maxaa la yidhahdaa madaxda halkan joogto, si shaqadii la qabtay oo dadaalka lagu bixiyey oo la dabagalay oo la fuliyey oo niman geesiyaashiinan u bareerteen oo aadeen inaysan hadhowdii dacwooyin iyo buuq iyo marin habaabin isku bedelin ayaan waxaan diyaarinay inaan qof sharciyaqaana oo ka tirsan specialka oo la shaqeeya oo verified gareeya qofka. Waa faysaleyn waxa la dhaha jiri jira, wax idin faysaleeya qofka cadowga ah, warkan ummadda ma anfacaya, ka qabta idin dhaha, inaan samayno oo idinkala shaqeeya ayaan hadda u maanay meeshaani.